Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska dowlad goboleedkan Gaarisa ayaa maantay daahfurtay mashruuc lagu ogaanayo tayada miisaanada ay isticmaalaan ganacsatada magaalada Gaarisa. Xogayaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Mudane Mahad Saalax Sheekh, ayaa waxa uu sheegay in muddo sannado ah aanba la eeginba miisaanada ay ku shaqeeyaan ganacsatada magaalada Gaarisa.
Meeshan maanta waxaan iskugu imaanay arrin muhiim ah, arrinta ayada oo ka kooban arrin sharci ah oo maanta aan maaragta meeshan ku diiwaangelin hayno. Arrinta ayada waxay soconaysaa muddo maaragtay hal bil ah oo ay soconi, inkasta oo maaragtay ay maalin walbana xafiiska inay ka socoto la rabo, laakiin waa exercise oo hal bil ah aan ugu talagalno weeyaan. Waxaa weeyaan exerciseka waxaa waaye waxay ka kooban tahay dadka beecsharada wata haystaan oo dukaamaha wholesale-aha oo ku shaqaystaan miisaanka yaa la rabaa maanta bisha muddada bisha gudaheeda ah inay miisaanka asaga ahaa ay rodolka asaga ahaa maaragtay la biimeeyo oo la arko inuu miisaanka asaga uu fiican yahay, inay maaragtay verification lagu sameeyaa la rabaa. Marka taa aawadeed waxaan wataa, waxaan maaragtay ila joogaan staffkii arrinta ayada ka shaqaynayay, directorskii baa ila joogaan. Four directors baa inta haysta maarata. Director of trade Usman is here, ninka oo khibradda u leh arrinta ayada, khibradda u leh oo technical personna maarata wuu ila joogaa. Waxaa la yidhahdaa Patrick Muse, asaga iyo tiimkiisana diyaar weeyaan. Marka waxaan u sheegaynaa oon faraynaa Garissa County, khaas ahaan degmadan hadda Gaaris oo aan hadda joogno, inuu ma aragtay uu exerciseka asaga ah uu ka bilaabanayo oo ilaa bil gudaheeda uu maaragtay exercisekaas la wadi doono oo miisaamaha maaragta la miisaanka had iyo jeer waxaa dhacdaa inuu miisaankii uu maaragta hallaabi karo, inuu dukaanka aad ku isticmaalaysay. Miisaanka waxaan u malaya waa shay muhiim ah, waa shayga lagu biimeeyo maaragtay cuntada aad maaragtay gadahayso, sokorta, cuntada shayga lagu biimeeyo waa kiilihii. Kiilayaalka maaragtay way kala badan yihiin, 1 kiilaa jiraa, 2 kiilaa jiraan, 5 kiilaa jiraa. Marka taas kiilihii asaga ahaa, miisaankii ilaa maaragtay miisaanka birtiisa ayada ahaan maaragtay way nusqaami kartaa. Waxay ku nusqaami kartaa maaragtay waxaa fuuli karaan maaragtay rust wax la dhahaa fuuli karaan oo maaragtay hawada iyo maaragtay biyaha iyo maaragtay ay la react garayn karaan. Waxaa waaye asagana tear and wear wax la dhahu leeyahay, wuu hallaabi karaa. Marka taa aawadeed miisaanka asaga ah waxa weeyaan sanad walbaba xagga sharciga waxaa laga rabaa inay sanadkiiba hal mar lasoo casriyeeyo oo la bimeeya laga rabaa. Marka waa sharci oo xagga maaragtay wasaaradda maaragtay trade, sharci trade-ka maaragtay ka mid ah weeyaan. Waa Act of Parliament. Sharciga qodobihiisa waxaa weeyaan 505 ilaa qodobka 513 yaa la isticmaalhayaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha Garis oo beecsharada samaystaan, ayaga naftinkoodana waan maaragtay waan xaqdhowrahaynaa, dadweynaha ay wax ka gadahaynaan waan xaqdhowrahaynaa. Marka arrinta ayada e labada dhinacba waa la xaqdhowrahayaa, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu miisaanka asaga ahaa oo aad isticmaalhayso inuu baday, inuu maaragtay marka ayada ee masalan waxaa waaye 5 kiilaad maaragtay biimaynaysaa, inay 5 kiila ka badan ay cunto ee mase raashin aad biimayn haysaa laga yaabaa, maxaa yeele inuu hallaabaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka yar aad maaragtay ruuxi siin hayso. Marka laba gooreydiba labada dhinacba xaqdhowrkoodii baan samayn haynaa. Sharciga asaga wuu xaqdhowrhayaa labada dhinacba. Sanad walbaba in maaragta la tiimbareeyaa la rabaa miisaanka inuu fiican yahay oo uu casri yahay oo aad sanadkii asaga aad ku shaqaysanayso. Marka waxaa jirtaa lacag yar oo fees ah oo ay bixinayaan ilaa 400 oo shilin ah oo la raba in maaragta ay bixiyaan. Marka lacagta ayada ee waxyaalaha badan oo uu ku keenaya ka muhiimsan. Marka annaga arrintan ayada waa arrin shaqadayna ku saabsan. Arrinta ayada ah waa arrin muhiim oo shaqadayna ku saabsan oo dadweynihii oo aan xaq dhowrhayna labada dhinacba, xagga beecsharadii iyo xaggii dadkii maaragtay Loo sameynayey beecsharada loo sameynayay labada dhinacba aan hog dhowr hayno waaye.
Tani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo muddo dhowr iyo toban sano ah aan wax ogaansho ah lagu samaynin miisaanada ay isticmaalaan ganacsatada gudaha magaaladan Gaarisa.